Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, maayirada degmooyinka gobolka Saraar, sidoo kale cuqaal iyo waxgarad. Ugu dambayn gudoomiyahaasi waxaa loo soo gelbiyey xarunta guriga gobolka, halkaasi oo ka dhacday xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay iyo gudoomiyihii hore. Waxaana ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isagu xilkaasi u kala wareejinayay labadan mas-uul.
Waa barasaabkii lixaad ee gobolka loo soo magacaabo weeyaan kan maanta la keenay gobolka Saraar. Barasaabada naguma cusba. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo xukuumaddaadaba waa kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan horta soo dhoweynaynaa barasaabka cusub Axmed Cabdilaahi Dhagayare iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Warsame Geedi. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobol taariikhdiisii laydinka sheekeeyey, gobolkii difaaca oo dee Maxamuud Hulbeer uu u dhashay gobolka, isaga u faahfaahin mayno. Barasaabka cusubna sidaa Qaacsan sheegay, dee waa barasaabkii koobaad ee salaadiina hogaaminayso. Salaadiinta alla dee waxaanu aragnay barasaabka naga maagina, waxaanu leenahay waan idinka maagi mayno.
Barasa cusubna waxaan leeyahay waanu ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhawow gobolkii difaaca, ku soo dhawow gobolkii uu Somaliland ugu baaleeyey, gobolkii ku soo dhawow ciidanka qaranku deganaa. Waxaan kugu darayaa barasaab, sidii barasaabkii hore aanu kaa rabnaa inaad cadaalad ku dhaqdo deegaanka iyo gobolka.
Waxaanu dhammaan soo dhawaynaynaa, waxaan soo dhawaynaynaa mas-uuliyiinta cusub, mas-uulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan sagootiyaynaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ayaannu sagootiyaynaa. Intaasi waa intaa. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa gobolka Saraar, waxaad ku soo dhowaataa gobolka degmadaadii labaad. Salaxlay weeye degmadaada koowaad, taada labaadna waa Caynaba.
Xaaladaha kale hadda wax karaysidoo taagan oo badani ma jiraan, nabadgelyadiisu waa caadi. Runtii waxaan aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa barasaabka cusub iyo markaa salaadiinta iyo la socda. Waxaan runtii aanu sagoontiyaynaa oo usii ducaynaynaa barasaabkii hore Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii anigoo hadda gobolka sanad iyo badh meelahaasaan joogay intii aanu wada shaqaynaynay oo uu ahaa dee hormuudkii nagu hagayey shaqada gobolka.
Waxaan soo dhoweynayaa oo runtii aynu maanta xafladdiisa dee joognaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii dee sawir fiican waynu ka bixinay gobolkii raggii iga horreeyey, sawir fiican oo masaafada gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka iyo ilaha dhaqaale iyo dhammaan runtii sawir fiican dee waynu ka bixinay. Guddoomiyuhuna runtii sidaa dee la sheegay waxa weeyaan waa nin aan ku cusbayn gobolka, hore u yimid, inoo abtirinayay saxaafaddiisii dhaweed ee maalintii dhaweed uu qabtay ay ka muuqatay runtii aqoon fara badan inuu u leeyahay gobolkan iyo deegaankiisaba. Intaa waxaan uga gudbayaa, aad baynu runtii u ammaanay, ammaantana wuu mudan yahay barasaabkeennii hore. Waxaa sidoo kale isaguna runtii ammaanta iyo mid ka badanba mudan soo dhoweynta barasaabkeenna cusub. Annagu kolley isku xirfad baanu nahay oo waxa weeyaan mar haddii aanu macallimiin nahay, professorku waa macallin jaamacadeed buu ahaa, aniguna macallin jaamacadeed baan dee ahaa shaqadan tii iga horreysay oo jaamacaddii Burcaan dee wax ka dhigayay. Professorkuna maxaa jaamacaddii Hargeysa. Macallimiintuna sidoodaba ma kala jecla ardaydooda.
Horta barasaab, gobolkani waa gobolkii macdanta oo halkan baa laga bilaabayaayoo waraqanaad ka dhici doontaa, waridaad baa tegi doontaayoo shidaalkii iyo macdantii labadaba dee nin aqoon-yahanana waa tahayoo annagaaba joolajiin u baahane. Horta xaggaa waynu ka haqabeelaynaa. Qodobka labaad, Ilaahay xooluhuna siiyo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sooriyadayaduna qolada hadhuurhka wax ku casuunta miihine, barasaabadii hore markaannu hadhuudh iyo heed iyo waxba sii weynaanu hilib 7 casho dabada isugu qabanno boolish warare kala daaye, halkanna xoolaha joogo kuwaana waa kugu soo dhowaynaynaa. Beerahana iminka waa ku fiicannahay, weliba beerahana waa ku fiicanna, waa kugu casuumi doonnaa insha Allah. Iyagana waxa weeye dee meel fiican baanu haddeer ka maraynaa. Qodobka difaaca waa arrin Somalilanoo hadda ku nuuxnuuxsan maayee, laakiin halkaad joogtaa ma aha darafkii Somaliland, waa kala barhkii Somaliland. Halkanaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Waa kala barhkii Somaliland oo waridaad baa kala badha Somaliland, waxay ka mid tahay gobolka Saraar.
Degmooyinkii iyaguna ka faa'iidaystay oo ugu horeeyo maayarka Dhanaano, oo runtii nin odaya oo muxtarima oo runtii kabkiisii ka gooyey oo aan muddo 2 sana aan kab qaadan oo ku dhisay, ma garanaysaa, dee degmadiisii ku gaadhi iska roga ah. Guddoomiyaha isaguna og waxaan Wadaamago, isaguna gaadhi uu leeyahay, weli inkastoon lacagtii dee la bixin, isaguna kabkaa ayuu isaguna ka iibiyey. Degmooyinka kale soo hadhayna runtii waan jecelahay inay iyaduna ceelalna inay runtii sidaas leeg samayso. Adiguna guddoomiye inaad tabantaabiso ayaanu jecelnahay. Isduwayaasha gaadiidka haystaan maalinta anugu imid malaa laba gaari baa joogay, maantana 18 gaari baa jooga. U mahad celinayaa taliyayaasha runtii iyaguna ciidanka qaranka oo runtii si muglo miisaan leh inagala qayb qaatay. Waxaanu abuurnay markii dagaalka Laascaanood dhacay, saddex meelood baan ka abuuray in ciidan madani ah oo ciidanka qaranka difaaca ayaan ka sameeyey. Saddexda meelood waxa weeyaan waa Boqodharkayn oo markii dambe usoo guurtay meesha la yidhaahdo Balli Cumar, Hogod oo koonaha shishe u xigta, iyo meesha la yidhaahdo Gobley. Saddexdaaba anigaa sameeyey. 3 bilood ayaan raashinkooda iyo waxoodaba anigu aan maamulayay. Intii ka dambaynaysana waxaa gacanta ku qabtay dadweynaha, markii dambena xukuumadda runtii la wareegtay. Waxaan u mahad celinayaa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii iyo ganacsatadii runtii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii aan la ilaawi karin ee runtii mar walba nala shaqaynayay. Barasaab, waxaa kugula dardaarmayaa, anigu saddex goobood ayuunbaa leega heli jiray. Goob waa xafiiskayga, goobna waa masaajidka, goobna waa halkaa gurigayga. Saddexdaa goobood midaan hayn. Xafiiskaygana 6da subaxnimo markaan imaado ama 7da markaan imaado ilaa 1da ilaa barhka waan joogi jiray. Ciddii baahataa cidina lagama celin jirin.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dhammaan isduwayaasha gobolka, anigoo aan kala qaadaynin dhammaantood, mid walba magaciisa iyo taytarkiisa ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa taliyayaasha ciidamada, kuwa madaniga ah iyo kuwa dawliga ah ee gobolkan u jooga difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo nabadgelyadiisa u joogana. Waxaan leeyahay hawsha haysaan idinkana Ilaahay ha idiin fudaydiyo. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa maayarka magaalada oo aan leeyahay ammaan badan iyo kalgacayl badan ayaa halkan lagaaga sheegay. Waxaan leeyahay adigana soo salaam baan kuu soo gudbinayaa, waana ku soo dhoweynaya. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa bulshada reer Caynaba ama gobolka Saraareed ee aanu soo dhex maraynay intii aanu soo soconnay ee nagu soo dhoweynayey gacmaha furan. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waanaanu idinka aqbalnay qalbiga furan iyo walaaltinimada iyo kalagacaylka aad noogu timaadeen ee aad noo soo dhoweynayseen, waa idinka mahad celinaynaa.
Runtii halkan waxaa iga caddaatay inay Caynabi tahay guri dhaqan, inay tahay gurigii dhaqanka ee gobollada bari, inay halkani tahay baa ii caddaatay. Meelo badan, in badan, ilaa iyo intaan 19 jir ah kulamo badan baan tegayey. Sidaad noo qiimayseen, sidaad u qiimayseen madaxdii halkan aad isu sagootiyeysay, sidaad u soo dhoweyseen wafdiga Hargeysa ka yimi, intaba waan idinka mahadnaqayaa. Waayo waxaad muujiseen dhegaysigu waa wax qaaliya, waa dhaqan gobeed, waa dhaqan dad saldanad ka soo jeeda dhaqankii. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxay muujinaysaa inuu yahay nin qiimo badan. Waxaanan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Soo dhoweyn wanaagsan baad u samayseen, inuu isaguna noqdo kii ka soo baxa.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.